Bayaanka waxaa ugu horreeya wax weeye dadweynaha reer Jabuuti iyo ummadda kalena gargaartay ee xagga noogu imatay, oo ay ugu horreeyaan fanaaniintii, dibiteeyadii, culummadii, maaragtay, odayaashii, halgamayaashii siyaasadda, haweenkii, hooyooyinkii, dumarkii, dhammaantood, dhallinyaradii, waa la dhan yahay. Waxaan soo saarnay kow, waxaan odhannay waxa aan diidannahay oon cambaaraynaynaa oon ka hor jeednaa sida xun ee loola dhaqmay walaalkeen Fu'aad Yuusuf Cali oo ku xidhan xabsiga Gabood oo ku jira, maaragtay, qabri. Waxaan leenahay arrintaa waan ka hor jeednaa, waanan cambaaraynay, waxaana ku cambaaraynay hadalka ugu adag, hanana soo sii daaya baan leenahay.
Axarra kulli gambiki amma maraya Fuaada solliyey.
Voilà.
Siinna sibbigan lino Fuaad edde caddo net mamaqoy, inkin siinil esserna Fuaad ruuba siinik inna, Fuaad ruuba.
Arrinta labaad waxa weeye, waxaan leenahay mudaharaadku waa xaq. Waxaa ina siiyey dastuurka waddanka, waxaa ina siiyey xuquuqda adduunka oo dhan inay shicibka Jabuuti cabbiraan waxa ay doonayaan, iyaga oo ku cabbiraya si nabada, dalka jajabinayn, lagama celin karo. Waxaan ka hor jeednaa hadalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo ninka la yidhaahdo, maaragtay, borokareerka Jaamac iyo Muuminba. Waxaan leenahay hadalkaad ku hadasheen waa iska hadasheen. Waa iska hadasheen.
Addunya bagulu ummatta solta soola baanama cakkik leh, qaalamal kulli ummatta le dustur yaaxige, neh Gabuuti dustur yaaxige, ummatta kaa soolay, doolat afak yaabe mara kaadu siinik inna lino, itteenim mantuunu, Macmuud takkay, Jaamac Dago takkay, sin caagida inki foyya, beera kaadu ablettoonu asaaku Fuaad edde arriketi sin heeno. Meeshuu Fuaad maanta ku jiro, berri idinkaa geli doona, insha Allah.
Arrinta saddexaad waxaan leenahay dowladda Itoobiya ee uu ka taliya Abiy Axmed, dowladda Itoobiya ee u taliya Abiy Axmed, ninkaasoo u soo halgamay isbeddelka Itoobiya, waan cambaaraynaynaa dhiibista uu soo dhiibay Fu'aad. Waxaanan u arkaynaa inay ka hor jeeddo xuquuqda bini'aadanka. Waxaanan rajaynaynaa inaan waraaqad qorno, pétition oon leenahay ha laga qaadan, maaragtay, Nobel Prize-kina siiyey. Ha laga qaado Nobel Prize, Nobel Prize-ka ha laga qaadaan, Nobel Prize-ka ha laga qaadaan leenahay.
Waxaa kaa Abiy Axmed isi baaxol faxxama, Gabuuti ummatta faxxamay, asaakuna tedde teeqitemi cakkik kaxxa cakki. Doktor Abiy kok innam, edde teeqitemi kufan yemeete, kufan kudenumu, Gabuuti doolatah gacisama, cakkik manannitoy, nanu saakuna kaadu, akkel nanay, qaalamal nanaya, koku Prix Nobel Prize kah geyaanannaha, angicilleenno, angicilleenno.
Ugu dambayntii, walaalayaal, waxaan ugu yeedhaynaa dadweynaha reer Jabuuti ee dibadda jooga inay gacmaha isqabsadaan, inay mid noqdaan, inay cabsida iska yareeyaan. Qoloqolo ma jirto. I dhegaysta walaalayaal, waxaan leenahay annaku waxaan ka hor jeednaa system. System baan ka hor jeednaa. In la caayo ma aha dadka qolooyinka ah, in la caayo ma aha ubadka madaxweynaha iyo wixii la halmaala. Annagu waxaan ka hor jeednaa waxa weeyaan, dumar, maaragtay, arrintaasi waa in la midoobo, mucaarad iyo dadka dibadda jooga, muxaafid, dhammaanteen. Isbeddel baan doonaynaa nabadaysan, dalkeennu ha noolaadaan leenahay, walaalayaal.
Qafartal ummattal yabna, qurba joogta, Qafar takkay, Soomaali takkay, Qarab takkay, siinil esseraanama inkittino, waxda, midnimo. Wootket ase wayteeniki nanu ta doolataka elle nassaqenna mannu. Iyyaanamaha, fayya haanamaha, siyaasa caagidat yaabay, doolat maraka, dalaynat matatrina, cakkik tani abaasi iyyaana. Ani hay.
Bayaanka waxaa ugu horreeya wax weeye dadweynaha reer Jabuuti iyo ummadda kalena gargaartay ee xagga noogu imatay, oo ay ugu horreeyaan fanaaniintii, dibiteeyadii, culummadii, maaragtay, odayaashii, halgamayaashii siyaasadda, haweenkii, hooyooyinkii, dumarkii, dhammaantood, dhallinyaradii, waa la dhan yahay. Waxaan soo saarnay kow, waxaan odhannay waxa aan diidannahay oon cambaaraynaynaa oon ka hor jeednaa sida xun ee loola dhaqmay walaalkeen Fu'aad Yuusuf Cali oo ku xidhan xabsiga Gabood oo ku jira, maaragtay, qabri.
Waxaan leenahay arrintaa waan ka hor jeednaa, waanan cambaaraynay, waxaana ku cambaaraynay hadalka ugu adag, hana la soo sii daaya baan leenahay.
Carra kulli gambiki ammaye maraya Fuaada solliyey siinna siddigan lino, Fuaad edde yan caddo net mamaqoy, inkin siinil esserna, Fuaad ruuba siinik inna, Fuaad ruuba.
Arrinta labaad waxa weeye, waxaan leenahay mudaharaadku waa xaq. Waxaa ina siiyey dastuurka waddanka, waxaa ina siiyey xuquuqda adduunka oo dhan inay shicibka Jabuuti cabbiraan waxa ay doonayaan, iyaga oo ku cabbiraya si nabada, dalka jajabinayn, lagama celin karo. Waxaan ka hor jeednaa hadalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo ninka la yidhaahdo maaragtay borokureerka Jaamac iyo Muuminba. Waxaan leenahay hadalkaad ku hadasheen waa iska hadasheen. Waa iska hadasheen.
Addunya bagulu ummatta solta soola baanama cakkik leh, qaalamal kulli ummatta le dustuur yaaxige, neh Gabuuti dustuur yaaxige, ummatta kaa soolay, doolat afak yaabe mara kaadu siinik inlen lino, itteenim mantuunu, Macmuud takkay, Jaamac Dago takkay, sin caagida inki foyya, beera kaadu ablettoonu asaaku Fuaad edde arriketi sin heeno. Meeshuu Fuaad maanta ku jiro, berri idinkaa geli doona, insha Allah.
Arrinta saddexaad waxaan leenahay dowladda Itoobiya ee uu ka taliya Abiy Axmed, dowladda Itoobiya ee u taliya Abiy Axmed, ninkaasoo u soo halgamay isbeddelka Itoobiya, waan cambaaraynaynaa.
Waan cambaaraynaynaa.
Dhiibista uu soo dhiibay Fu'aad, waxaanan u arkaynaa inay ka hor jeeddo xuquuqda bini'aadanka. Waxaanan rajaynaynaa inaan waraaqad qorno, pétition ya, oon leenahay ha laga qaadan maaragtay Nobel Prize-kii la siiyey. Ha laga qaado Nobel Prize. Nobel Prize-ka ha laga qaadaan. Nobel Prize-ka ha laga qaadaan leenahay.
Isi baaxo faxxama, Gabuuti ummatta faxxamay, asaakuna edde teeqitemi cakkik kaxxa cakki. Doktor Abiy kok innam, edde teeqitemi kufan yemeete, kufan kudenumu, Gabuuti doolatah gexisama, cakkik manannitoy, nanu saakuna kaadu, akkel nanay, qaalamal nanaya, koku Prix Nobel Prize kah geyaanannaha, angicilleenno, angicilleenno.
Ugu dambayntii, walaalayaal, waxaan ugu yeedhaynaa dadweynaha reer Jabuuti ee dibadda jooga inay gacmaha isqabsadaan, inay mid noqdaan, inay cabsida iska yareeyaan. Qoloqolo ma jirto. I dhegaysta walaalayaal, waxaan leenahay annaku waxaan ka hor jeednaa system. System baan ka hor jeednaa. In la caayo ma aha dadka qolooyinka ah, in la caayo ma aha ubadka madaxweynaha iyo wixii la halmaala. Annagu waxaan ka hor jeednaa waxa weeyaan, dumar, maaragtay, arrintaasi waa in la midoobo, mucaarad iyo dadka dibadda jooga, muxaafid, dhammaanteen. Isbeddel baan doonaynaa nabadaysan, dalkeennu ha noolaadaan leenahay, walaalayaal.
Qafarta ummatta yabna, qurba joogta, Qafar takkay, Soomaali takkay, Qarab takkay, siinil esseraanama inkittiino, waxda, midnimo. Woot esse wayteeniki nanu ta doolataka elle nassaqenna mannu. Iyyaanamaha, fayya haanamaha, siyaasa caagidat yaabay, doolat maraka, dalaynat matatrina, cakkik tanim abaa siinik iyyaana. Ani hay.